Maadaama Window aan isticmaalno, waa kuwaana versionadana ugu dambeeyey. Saa ujeedid, 64 bit, 64 bit. Midkaa rabtaa ka degsan kartaa. Tusaale, hadda waxaa degsanaynaa kan download aan dhehaynaa. Automatic, saa ujeedid, wuu noo soo degaa, waqti yar oo qaadanaa. Inta kan oo noo soo degaay, waxaa tegaynaa WordPress. Meeshaana waxaa ku qoraysaa WordPress download. Saa ujeedid, WordPress downloadkaasaa tegaysaa. Waa kana meeshaan hoose ay ku qoran tahay, yani qaybta hoose hoose scroll aa samaynaysaa. Kadib waxaa dhehaysaa download, kana download garaysanaysaa. Labadan way noo soo degayaan, xoogaa waqtiga qaadanaya. Marka arday inay kusoo birtaa umaleynaa. Xoogaa waqti yaray qaadanayaan, waa sugaynaa marka intay ka download gareysmayaan. Waa ila socotiin mayno?
Haa,
Ma soo degsateen? Ma samaynaysiin mise waxa waaye waa fiirsanaysiin bes?
Fiirsanayna.
Ma degsan yahay, ustaad.
Aniga waa wadaa Samsam, adiga fiirsane.
Aniga fiirsanaya, sababtoo taleefanka laptopka iga maqan yahay. Marka taleefanka besan ka daqan, laakiin waa fahmay, si fiican u fahmay.
Fiirsi keligiis wax ma taraya.
Ha, gacanta laga qabta la rabaa. Khadka markaa ka baxay saara waan soo dejinaa anigana daqad.
Kan intuu kasoo degaayo waxaa idin sii tusaa 00 waa postiga. Ma aragtay asma ismaasheen? Ma fahanteen?
Haa, kuwa fiirfiirina, laakiin xoogaa waa fahmi weyne.
Okay, asaa idin sii tusaa intoo baaladan uu soo degayo. Waxaa ku qoranaysaa Google 00 web host. Waa kana tagaysaa oo ugu horeeya.
00 hostingka balaaya ka taagan sidii loo geli lahaa waa akoonka guud waa uu yeela, laakiin gudaha looma geli karo.
Waa la geli karaa, simple waaye. Had saa markaa ujeedid, marka aad ku cusub tahay, Sign inaad dhehaysaa.
Waa sameeyey. Sign in waa eri, macalin.
Haddii account aan ku leedahay, sign in aa leedahay. Haddii kale oo free web hosting aa u baahan tahay, get start aa ku dhufanaysaa. Marka ma ujeedaa qeybahan ku keenaa? Kuwaan lacag waaye. Get start dheh.
Qiimahaas geey.
Waxaan kale lacag waaye, 99 waa iska dhaafay. Marka waxaad dooranaysaa midka oo freega oo lacagta ahayn. Saa ujeedid, kuwaan kale, kan waxaa ku qoran yani $1 waaye, kan $3, $2 waaye, kan $4 waaye. Marka waxaad dooranaysaa midka 00, asagana 00-ga ah. Kadib waxaad dhehaysaa free sign in.
Macalinkee ka soo saartayna? Ku celi halkaa.
Ya.
Halkaa ku celi. Lacagta markaa ku dhifatay get he.
Maya, lacag kuwaan lacag waaye. Saa ujeedid, $1 waaye kan, $2 waaye kan, $3 waaye kan. Lacag maayan, free waaye. Kanaad dooranaysaa, waxaa ku dhufanaysaa Free sign up meeshay ku qoran tahay.
Sax. Okay.
Kadib process dheer ma isku dhibaysid. Waxaad tagaysaa qaybta hoose Gmailka ay ku qoran tahay login with Gmail, with Google. Meeshaan aa click siinaysaa. Wuxuu kuu soo saaraa marka accountadaada ama Gmailska oo computerka ugu save garaysan. Tusaale, kana dooranaa. Aniga mid kamid ah iska doortay, MC Cariifkan kana dooranaa.
Qofkaan waxba lahayna, macalin?
Midkaa waxba lahayn waa soo buuxinaysaa meesha oo emailkii, meesha emailkii passwordka ay ku qoran tahay soo gelinaysaa. Kadib get start aad dhehaysaa. Had saa ujeedid, simple. Waxaa laga yaabaa qof walba oo computer isticmaalaya computerkiisa inuu ku jiro baalkii. Marka inta markaa soo gaartid, saa ujeedid, meeshaan qeybaan kala duwan kuu keenaa. Website horaa ku jiro meeshaan, mujeedin, oo aa ku tija program ku sameynayn. Marka kana iska delete gareyna.
Ah, ku dhegan yahay.
Maamicino maxaa la buuqay? Hawsha ma iska qabat.
Accountka horaa delete gareyna. Haddaay gabadha waxay weydiisay haddii aanan, maxaa la dhahaa, account ku lahayn, see ku isticmaali kartaa? Mujada meeshan ay ku qoran tahay login, waxaad gelinaysaa meeshan emailka iyo passwordka, kadib waxaad dhehaysaa login. Laakiin waddada Yah?
Aniga waxba ma arkin. Waxba ma arko, sawirkaaga bas aan arkay.
Screenka lama arko, macallin.
Haddana?
Hadda wareegaya. Ha, okay.
Haddaa waxay weydiisay haddii ani account aan ku leeyahay maxaa sameeyaa? Meeshaan mujada ay ku qoran tahay email iyo password.
Yes.
Meeshaasaa gelinaysaa, login aa dhehaysaa. Laakiin waddada ugu fudud waxaa waaye qofka inuu isticmaalo login with Google account. Kadib aad dooratid accountska meesha kugu jira mid kamid ah. Saa markaa u dooratid, waxaad tagaysaa meesha ay ku qoran tahay "Let us create something magic", mujada?
Yes.
Ama waxaad dhihi kartaa "Take me to the panel." Meesha waxuu ku dhahaa website-kaaga magaciisa geli, intana password gasho. Marka password waxaa lagaa rabaa oo xoogaa complicated ah, tusaale qaab nooca inaa u gashid ama sug. Passwordka qaabka camal inaa u gelisa lagaa rabaa. Kadib waxaa dhehaysaa submit. Website nameka gudaha ka bedelaya ama hadda waa gashan kartaa, optional waa, laakiin marka oo WordPress install gareeno gudaha ka samayn karnaa. Marka meeshaa markaa joogto, waxaa dhehaysaa websitekeena hadda waa la create gareey, install WordPress, meeshaasaa ku dhufanaysaa. Meesha muhiimka ugu muhiimsan inta waa marka waxaa laga rabaa meesha inaa aad bas userkan waxaa waaye magaca dhow markaa gelaysid oo website inaad geshid aad rabtid aad isticmaali doontid. Simple name aa laga dhigtaa mar walba aada ilooweyn. Adminaa ka dhigay. Password ku weydiinaa, password fiican iska gasho. Ani password hadda numberkeygaan ka dhigaa. Marka passwordkaaga waxaa lagaa rabaa inuu ka koobnaado caps, small letters Iyo yani symbols inuu ka koobnaado. Kadib waxaa dhehaysaa install. Hadda waxaa install garaynaynaa WordPresski. Installationka asna waqti yar oo qaadanaya, sida XAMPPaha camal. Hadda intaa ma fahanteen processkan yar?
Haa, waan fahnay macna weli waa
Hadda waa qeybaha ugu muhiimsan. Marka intaan haddaa fahantid, inta kale waxa waa iska simple waa.
Naciima, qalin iyo buug ii keen.
Khadkaa yara culus aan maleyna. Hadda waxaa noo degay XAMPPkii ama XAMPP. Waxaa loo yaqaanaa baalkan XAMPP la dhahaa. Dad qofba waxay ugu wacaan xaamba dadaa dhaho. Marka ad wixii ku fududaanaysaa.
Labada waa degay ustaad, XAMPP iyo
XAMPPigu wuu degay.
XAMPP iyo
WordPresskan saa ujeedid hadda kanaa dhammaystireynaa. Haddii kale waxaa waaye baash waa ku dhex wareereynaa. Marka kanaa install garaynaynaa, dhammaynaynaa.
Adi ma kula hadlay miya, Naciima? Qofka qalin sii buug. Maxaan ku qoran xisid baan ku jiraa. Qalin buug ii keen.
Hadda waxaa install gareynay WordPress keeni. Configure haddaan dhan wuxuun geynaa meesha aa ka manage gareynaya oo aa ka access gareynaya. Marka hadda waxaa dhehnaa go to configuration. Marka process intaas markaa dhamaysid, waxaa dhehaysaa go to configuration.
Khadkaa culus miya?
Ah, khadka yara culus. Hadda website-ka running oo dhahoyaa, saa ujeedin, yani waa uu shaqeynaa. Keliya waxaa u baahannahay inaan access gareen. Xogaa khadka culeys ka jiraa u leenahay.
Hadda waa isoo kacay.
Yeah. WP minus admin. Khadka culeys ku jira. Marka kan kale XAMPP sida loo install garay idin tusaa isna. Waxaa ku dhufanaysaa meesha uu ku qoran yahay XAMPP install aad dhehaysaa. Khadka intuu ka hagaagaya kanaas install garaynayna. Saa ujeedid qaabkaanu ku dhahaa, kadib waxaa dhehaysaa yes. Waxaad dooranaysaa next. Waxaa laga yaabaa qof walba adinka idin kamid ah inuu computerada software ku shubay. Marka simple next, next aad dooranaysaa. Marmar qaar inuu kugu adkeeyo waxaa laga yaabaa oo su'aalo qaar uu ku weydiiyo. Waxaa bedelaysaa folder locationka. Tusaale, meesha ugu dhibka badan oo dadku adkeeya waxaa waa meeshaan locationkan kan camal inuu kugu adkeeya laga yaabaa. Haddii yani hore aa computerka ugu isticmaashay XAMPP, waxaa u baahan tahay inaa meeshaas click aa ku siisid, localkaas aad tagtid, folder aa u abuurtid, markaas folderkaas aa ku save garaysid. Laakiin haddii weligaa computerkaaga aa ku shubin, wuu kaa qaadanaa. Waxaa dhehaysaa next, next.
Hadda installku waa.
Kadib waxaa dhehaysaa next, installna ku dhahaa. Xoogaa waqti yar oo qaadanaa, then waa automatic, waa kusoo shubaysaa. Marka inta waxaa sugaynaa waxyar kan intuu ka dhameynayo, kanaa ciladiisa bixinayna. Haddii kan caqabad ay kaaga imaato, mar walba waxaa tagaysaa account setting. Website-ka aa sameynaysay hadduu caqabad ka imaado, waxaa tagaysaa account setting. Qaybta hoose waxaa raadinaysaa delete my account. Account dhan close iska dheh. Sababta u tiraysa waxyaabahaas ku weydiinayaan. Haddii aad sabab u sheeg oo marka.
WordPresska iska nala fiiri, WordPresska soo degay.
Ya, WordPresska.
Soo degay, iska nala fiiri.
Kan may ma soo degin kan waa.
WordPress.
Ma degin, ma degin, ma degin.
Anaga waa anigu ii degay, mar hore ii degay.
Ha, WordPress markuu kuu dego, Waxaan u baahannahay XAMPP inaan ku dhex shubno.
Khadkii.
Marka kan markaa install gareyno, waxyaraa ka dhiman. Markaasaa aa fahmayna. WordPress waxaa lagu dhex isticmaalaa XAMPP gudihiisa.
XAMPP u dhex shuba miya?
Ah, video waxaa la idin soo diray, ma daawateen oo YouTube?
Wallahi ustaad, waa
Qaar baan daawanaa, anoo qaar aan daawan.
Cashiro.
Ya.
Cashir saddexaad camal dhahay waa daawaday. Marka saas uga sii daawo ilaahay waa.
Ha, yani wuxuu Wuxuu ku fahansiinaa qaabka oo XAMPP loo isticmaalo iyo sida loogu
Cashir.
Inaan soo daawanay, inaan soo daawanay ahayd casharka dhan.
Ah, waxaa islahaa tiimka, aha, waxaa islahaa tiimka usii fududaato.
Haa, inaan codno saa waa ku fahmi lahayn ma.
Ustaad, file manager ka waran asaga, file managerka iyo XAMPP-han maxaa u dhexeeya farqiga?
Ya.
File manager.
File managerka ke?
Yar oo maaragtay la dhaho Duraan Cali oo Maraykan degan oo kale YouTube ka daawanayay. Yani wuxuu leeyahay, maaragtay, ii sheeg, file manager waxaa soo kicdo waaye, kadib maaragtay kusoo shubtid. Macnaha hooga aad ma fahmin. Marka file managerkaas maxaa laga wadaa mahataan marna?
Ma xoogaa ma ani xitaa kuma fahmin meesha u socotid. WordPresska marka la isticmaalayo waxaa loo isticmaalaa local host. Waxa loo local hosting waxa waaye hostigii internetka aa online-ka aa u baahnaan lahayd oo aa ku iibin lahayd aa ku isticmaalaya. Laakiin cilladda uu leeyahay waxay tahay computerka markaas adi aa ka isticmaalayso bis aa ku arkaysaa. Computer kale haddii website aa kasoo gashi ma arkayso. Waxaa loogu talagala marka websiteka intaan la dhisin ka hor in meesha testing lagu suubiyo oo lagu tijaabiyo, kadib live laga dhigo. Marka saddex noocaa jirto oo la isticmaalo. Waxaa jiro mid la dhaho Bitnami, waxaa kaloo jiro Samba mid la dhaho iyo mid la dhaho Wampa. Saddexda marka waxaa ugu fiican kan hadda aa isticmaaleen, XAMPP la dhaho. Dhowr website aa ku samayn kartaa. Haddii website-ka aad samaysid, project kale aa qabanaysid, waa ku samayn kartaa. Laakiin Bitnamiga kan hadda meeshaan ku qoran Bitnami, soo ujeedid meeshaan waxaa la dhahaa Bitnami. Kan Bitnamiga asna waxaa u isticmaali kartaa inaa sida qaabka hadda oo local hostiga aa u isticmaalayna camal inaa u isticmaashid. Laakiin cilladda uu leeyahay waxay tahay hal website bas aa ku samayn kartaa. Marka kan ugu fiican ee la isticmaalo waa kana, waxaa la dhahaa XAMPP. Marka installationkiisa xoogaa waqti yar qaadanaya, waa sugeynaa. Kanna waa fahanteen aan maleyna hadda 00 postiga.
Haa macalin, waa fahmay.
Hadda marka meesha markaad joogtid kaga tagni configure ahayd, meeshaan aad tagaysaa, login oo ku dhahaa.
Login in.
All word kan kale iyo kan isku mid waa. Kan wuxuu kaga fiican yahay 00 postiga, mobilkaaga haddaad kasoo geshid website-kaaga iyo waxaa qabata live caadi oo arkay. Markaani passwordkaaga ku gala wuxuu ahaa admin. Lambarkayga lambarkan wuxuu ahaa lambarkan 0615933207 at.
Macallin, mar walba calaamadda saasa u raacinaysaa miya eeda?
Calaamadahan inaad raacisid waa, haddii kale kaama ogolaanayo. Maadaama wixii website uu yahay, wuxuu rabaa number adag oo qofka oo qiyaasi karin. Marka caawa waxaa rabnay inaan barano waxaa waaye dashboardkan. Marka hadda websiteka meeshaa ka dhisi lahayn oo ka manage gareyn lahayn oo wax walba aa kaga soo dari lahayn areadan waay. Marka waxaa rabnaa inaan fahanno yani qeybaha kala duwan. Number one, waxaa ujeedid qaybtan waxaa waaye view my website. Waxaa ka arkaysaa meeshan website-kaaga soo ekaanaya. Haddii right click aan dhaho open, waxaa arkaa website-ka aan dhisi rabo qaabka u ekaan doonaa. Qadkaa yara culus. Mujada hadda website-keena yani ma qurux badno oo menus ma laha, sawiro wax ma ku jiraan, qaabkan waay. Marka meeshaan waxaa rabnaa inaan ka dhigno website qaabkan camal eh inaan sameyna u baahannahay. Qaabkan camal website eh inaan sameyna u baahannahay. Website saan camal oo news ah inaan sameyna u baahannahay. Marka waxaa rabnaa inaan fahanno dashboardka websiteka WordPress. Markaa soo geshid, waxyaabaha ugu horeeya ujeedid waxaa waa meeshaan website-kaaga magaciisii aa ku arkaysaa. Meeshaas waxaa dhahaysaa view site, website-ka qaabka uu egyahay kusoo bixaysa. Meeshaan waxaa waaye commentiska website. Dad qaar news marka lasoo qoro, dadaa commentiga kasoo bixiyo. Meeshaan waxaa waaye newgan waxaa aa ka samayn kartaa haddii aad rabtid post cusub inaad qortid, meeshaasaa ku qoraysaa. Fiidiyo iyo sawiraad daartid inaad kusoo dartid, meedi meesha ku qorantaa kusoo daraysaa. Yacni page cusub haddaa rabtid inaad abuurtid, tusaale home, about us, news, waxyaabahaas markaa rabtid inaad abuurtid, halkaasaa ka samaynaysaa. Userska aa kusoo dari kartaa. User waxaa la dhahaa website, tusaale adaa suubiye hadda waxaa rabtaa afar qof, shan qof kale inay kula manage garayaan, meesha aa kusoo dari leed users aa la dhahaa. Marka dashboardka usoo laaban, waxyaabaha kaloo muhiimka waa waxyaabaha intaa kusoo aragta dan mar kale aan isku arkay postiska camal. Posts waxaa laga wadaa hadda websiteka markaad joogtid caasimadda camal, waxyaabahan hadda Midowga Yurub iyo waxyaabahan meesha kaaga soo muuqdo waxaa la dhahaa post yaa la dhahaa. Qeybahan saa ujeedid waxaan oo meeshaan kaaga muuqdo news, News in Englishkan, jobskan, editorialkan, waxyaabahan about uska aa ujeedid maxaa la dhahaa? Menus aa la dhahaa. All this marka menuskan markaa suubinaysid meesha loogu daro waxaa la dhahaa, waxaa sameynaysaa menus. Tusaale kuwaan arnaa inaan sameyno sample, waxaa arnaa inaan sameyno newskan. Waxaad tagaysaa pages aa tagaysaa, add new page aa dhehe. Qaabkan kuu keenaa, meeshaan ku qoranaysaa home, waxaa dhahaysaa publish. Back dheh haddana. Page tag, add new dheh. Oh, khadkiyaa go'naa. Waxaan ku darsanaynaa tusaale wararka camal, publish dheh. Haddana waxaad tagaysaa pageska tag, add new le dheh. Waxaa dhahaysaa haddana ciyaaraha. Hadda pageska markaa sameyno oo refresh aa dhahan, hadda websitekan waa noo soo muuqanayaan. Saa ujeedid, wax ma kusoo muuqanaya. Marka si aa usoo muujisid, waxaad tagaysaa meelay ku qoran tahay, ma ujeedin, appearance. Halkan ma loo jeedaa?
Ha.
Kadib waxaad tagtaa meesha ay ku qoran tahay menuska.
Waxaan halkaa ku celi.
Waxaad tagaysaa appearance meesha ay ku qoran tahay. Kadib waxaad tagtaa menuskan meesha ay ku qoran tahay. Waxaan rabnaa pageka hadda aan soo abuurnay inaa ka dhigno qaab noocan ay soo muuqdaan. Qadkaa xoogaa yar culus.
Anaa ku dheganayo qaab ku jira caawa. Markaanaa ku fadhiyaniyo. Kacnay adig.
Okay, hadda wuu noo soo kacay. Si kuwaan aan meesha ugu darno, waxaan u baahannahay inaa samaysano menuga aan samaynayno magaciis. Tusaale waxaa la dhahaa home. Marka saa ujeedi, hadda meeshan waxaa noogu jiro menuska hadda aan abuurnay.
Create menu.
Create aan dhaha, ma ogtahay? Hadda marka waxaad dooranaysaa kuwa hadday aa abuurtaan, ciyaaraha, wararka, home. Waxaa sameynaa marka meeshan saa ujeedid, add automatically top level pages of this menu iyo primary menu. Kadib waxaa dhahaa save. Hadda refresh dheh. Anaa waxaa dhehaysaa horta add menu aa ku dhehaysaa.
Ha, inta inay kusoo galaan la rabaa. Kadib waxaa dhehaysaa save. Hadda marka aan refresh dhahno, saa ujeedid, hadda waxaa noo soo samaysmay designadii ciyaaraha, wararka, home, halkaan ay noo soo galeen. Ma fahanteen hadda?
Ah, laakiin waxaan ku weydiinaya, ustaad, calaamadda searching see ugu soo dartay?
Ya?
Calaamadda searching.
Searchingkan?
Ah.
Kan automatic waa asaa wate, ma kusoo hadda ma kusoo darin.
Ah, okay.
Waxaa watay marka waxaa rabnaa tusaale meelaha qaar markaa tagtid, websiteyada qaar markaa tagtid, markaa mid ku dhufatid job camal, mid kalaa kasii hoos furmaya. Waa aragteen aan malena. Tusaale hadda haddii aa fiirino
Mayane. Weelka ma dhaqdo.
Hadda meeshaan Yurub ma ujeedin? Hadda Yurub meeshay ku qoran tahay.
Yes.
Ma loo jeedaa meeshaan Yurub ay ku qoran tahay?
Ah.
Markaa ku dhufano, wax kalaa noo sii furmaya, ma ogtahay? Kan camal markaa aragtid inaad samaysid, kaas camal markaa aragtid inaad samaysid, waxaa la sameeyaa hadda tusaale wararka waxaa rabaa inaa hoos geeyo mid kale. Qaabkan hadda way isla siman yihiin, soo maa, afartooda?
Haa.
Ah.
Ciyaaraha waxaa rabaa mid inuu kasoo hoos baxo. Markaa ku dhufto, xoogaa ka jiidaysaa, kadib waxaa dhahaysaa save. Okay, hadda refresh haddaan dhahno, hadda ciyaaraha hoostiisa markaa ku dhufano, mid kalaa kasoo baxaya. Marka waxaa loo yaqaanaa drop down menu. Fahanteen qaabka loo sameeyo?
Ku celi, macalin.
Haddaa markaa menuska aan samaynayne, menuska markaa samaynayna waa isla siman yihiin. Hadda saan waa siman yihiin, moogtahay? Haddii save aan dhaho, hadda saddex xabo waa, moogtahay? Haddii refresh aan dhaho hadda meeshaan afar xabay noqonaya. Hadda saa ujeedid, way kala baxeen. Ciyaaraha gooni waay, sample. Marka kana waxaa rabaa markaa kan ku dhufto sample pageka inuu iisoo baxo. Maxaa sameynaa?